Haddii aan ay arrintu caadi tahay, laba hadalba waxbaan ka odhan lahaa, laakiin arrintu maanta caadi ma aha. Warkaa Asiilaanyo wuxuu yidhi dadkaygaan dhaxal uga tegayaa. War waxa ka ay taasu ku xun tahay haddaynan inaku rabin fidno aynu dhexdeenna ka abuurro iyo xaalad abuur iyo been. War warka aan idhi waxaan idhi ninkaasaa saa yidhi. War yaa allihii allayaha ummadda rasuulka ah, war ninkaasu dadkiisuu yidhi baan dhaxal uga tegayaa. War haddaan ku idhi saasuu yidhi oo saasaannu rabnaa inaannu ula wada hadallo, war waxa dhib kale ee laga dhexelay dee waa daandaansi. Waa aan ku eedeeyo, waa aan ku eedeeyo. Haddii ay caadi tahay cabbaar baan ka hadli lahaa, laakiin ka hadli maayo. Habaryartay Khadiijana haddayba iyadu tidha haddaannu reer Buuhoodle nahay, hadda Buuhoodle dad badan baa afkooda ku hadla. Khadiijo waa ognahay 100% waa Khaatumo.
Dhinaca kale, madaxweyne Galaydh ayaa sheegay inay tegi doonaan magaalada Buuhoodle, xukuumaddiisana ay u guuri doonto dhankaasi magaalada Buuhoodle, cid iska hor istaagaysaana aysan jirin.
Inaga dhaxaysana Buuhoodle waa tegaynaa, xukuumaddu Buuhoodle waa tegaysaa, laakiin xukuumaddu wadatashigan ay waddo iyo xaalxaalka inoo dhimanna waa ku aadnaa. Markaannu dhammaysannana in nala sii gelbiyo cidda rabtay waa ku mahadsantihiin. Annakoo iska soconna oo aan cidinana soo gelbin, ciidanana wadin baannu Buuhoodle ku noqonaynaa.